Ciddaada la imaawo, gogol iisoo fadhiiso. Islaax bayna naas uu sameynaya aabbo. Isagii wuu baxay, reer Xaaji Laameer u tegay. Wuxuu yidhi saasuu i dhahay odayga waay. Markaasee waxay dhaheen, war naag shan da dhashee kii lixaad caloosha ku wado wax loo geeyhaya ma jirto. Akhyaarey, waryaa ilmaha noo keen iyo alaabtaba noo keenay dheheen. Sidii uu sameeyey isagina ilmihii alaabtii u geeyey, wuu iska maqnaaday 3 isbuuc. Waxaa imaanayaan akhyaarteenna. Intay ka imaanayaan? Madiino. Aabba Bakaaro uu degan yahay, aabbaa loo imaanaa. Qarashka aabbaa dhiiboy, waa qof sariir saaranoo xanuunsan. Qarashka aabbaa dhiiboy, baa uraac soo soco, sii soco. Haye, cunadii la cunaa jimcaha saa dhiibooyo. Akhyaar 3 maalin imaan, 3 jimcay imaadeen. Jimcihii afaraad wuxuu dhahay, saan islaamnimo ma ahane, ninkaas meeluu joogo ha loogu tagay, ha layga soo dalaaqa gabadha. Wallaahi alcadiim Daahirow, wuxuu ku balamiyey jiduu ku balamiyey akhyaartii, xitaa ma fadhiisinaa kudha, laamiyuu ku balamiyey, darjiinkuu ku balamiyey banaanka. Markay u tageen, haye u dhahay, moobeelkay horta ma ii wadiin. Aniga moobeelkiisaan qaatay, keygaan ka tagay. Maxaana u qaatay? Caddayn inuu naagta qabo. Aaba waatana naagtaan uu qabaa, fiiri aan u qaatay. Moobeelka ma iga soo qaadeen? Haa, waa kanaa ku wadnaa waay. Haddaba gabadhiin way furan tahay, laba dalaaqay iga furan tahay waay. Dhac iyada fur la dhihinbo, laba dalaaqa iga furan tahay gabartiina. Saas miya? Haa, waaya, waa kaa qabnaa waay. Meherkeedii aaway? Sacuudi Carabiyaa ku siiyey. Okay, nafaqa kugu leedahay, xaamilo waay, nafaqana iguma leh. Haa, cunugana markay dhasho bac madow igu soo ridow dhaa, bac madow hala igu soo riday, hala iisoo dhiibo. Akhyaartii saas u baadilay. Way soo baxeen warkii ayagoo ii wadaana imaadeen, aabba u sheegeen warkii. Aan dhahay, waaya, dhibaata ma lahaan dhahay, laakiin meherkayga waa ka rabaa, waa ku leeyahay, carruurtaydana waa ka rabaa. Aniga 5 sana ilmahayga uku faa uku caayaan dhahay, soo naag aroos xataa ma u tahriibin, ciddiisa ilmahayga uma dhiibin, ilmahayga anaa haysto, uku faa uku caay. Ilmahayga waa u baahanahay inaan meel wada degno, xaq aan ku leenahay nala siiyo. Aabahay wuxuu dhahay, amba waa ku dhalay, wuuna kugu dheedheelee, haddaa ilmihiisa dheheysiduu dhahay, misnaqaanay, albaabka iiga bax. Aabba waxaan dhahay, ilmahaas bahaahin waaye aabba, dembi ay leeyihiin mal ilmahaas. Nin kastaa dembi galay, kuwan maanta ana ii baahi, anna waa u baahanahay aabbo. Wallaahi alcadiim, aabahay wuxuu dhahay, ka bax guriga. Waa ka baxay, waxaan aaday ceelasha. Maxamedkini ma raadin, ceelashaan aaday, walaashayaa degan. Shanta salaadood aan dukanaa Ilaahay ku baryaayay, anigoo dhaha, Ilaahay oo ilmaheeda ii soo celi, Ilaahay ilmaheeda ii soo celi oo dhahay. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Maalin uu isoo wacay, Ramadaan ay tahay, awal yoom Ramadaan, wuxuu yidhi, abaayo iyo cafi. Markaasaan dhahay, aboowa, cafiskayga wuxuu ku xiran yahay owlaadeyda ood gacanteeda soo geliso oo xaq aan kugu leenahay aadna siiso, waa cafiskayga ku xiran yahay. Soo bax, imaa u imaa, waa ilmahaaga gurigooda Xaliimay joogaane. Waaya, baawuraac iisoo tuur waaye. Baawuraacu iisoo tuuray, waa imaaday gurigiyaa imaaday. Guriga markaa imaaday, isbuuc 2 isbuuc aan guriga joognaa. Kabacdi waxaan dhahay, aboobow, gurigaanaan dhahay, guri aabbaha uu leeyahay ma ahan, dhaxalku ma lihidaan dhahay, waa reer abti waaye gurigaanaa eri. Anaga maqaamkeennana bannaanka waaye, awalba bannaankaan degnayne, adoo naga maqane bannaankaan degaynaa ee guri noo ijaar. Waaye, guri soo raadsa waay. Gurigiyaan soo raadsaday, furihii noo soo qaaday, koruu noogu soo ijaaray gurigii. Gurigiyaa degnay. Gurigii markaan degnay, reer abtigii waxay sameeyeen, naagtii markaas la qabay ee waceen. Haye, naagtii yaa soo laabatay, ilmihii ay qaadatay, guriyaa loo ijaaray. Naagtii orday saxaafadda imaatay oo raadiyeyso aab intuu joogaa. Isna way soo wacay, Maryan mi ahaa? Naagtii xaafadda wareegoose, hadday ku imaato waa ka digtoonaasha qab. Markaasaa waxaan dhahay, jini miirkiisuu qabaayaan dhahay, naa gurigeyga dumbisi, maa gurigeyga imaahayso? Naagta gurigeyga ma imaahayso walaalo waan dhahay. Markaas ani weli xaamila ahay, weli ma dhalin. Adi bas markii dambe saasay u ahayd. Xitaa habeen habeenada kamid hadaa been u malaynaysid, Xamaada Carab wiil la yidhaahdo, wareer Kaaraan waaye, maqaaxiya u shaqeyso, iyo Maxamed Deeq Dhegay wiil la yidhaahdo, kheyr Allah siiyo, Maxamed Shariif asxaabay yihiin. Inta dhowr mar aa u tagay, aan dhahay, baahiya ilmaha iga hayso, ay raashin ii gadaayeen, gurigaan tegayni. Waa u tegay haddana, xaamilaan kuu ahay walaalo, baahiyaana hayso, raashin ay noo gadaayeen. Marka dambe waxay sameeyeen, wallaahi xaafaday noo galeen. Xaafadda intay noo galeen ee loor qaateen, kiilo baasto, kiilo bariis, waxay soo aruurin karaan soo aruuriyeen ee noo keeneen. Ninkii guriga iska lahaana wuxuu u malaynayay dad isqab inaan nahay, sababtoo ah ninkan duurkiisuu galay, taleefonna ma qabanooyo, ijaarna waa laga rabaa. Marka dambe Xamaada marka wakiilka ahaa isaga Xamaada keenay, Xamaadihiyuu raadiyey.
Wuxuu dhahay ila wa ila soo qabo dhahay. Ninkaasna wuxuu ahaa Baashi. Soo qaba ninkaas uu dhahay, naagta xaamilo waaye, ilmo muluqay wadata, wax walbaa dhici karo. Intuu iiga tagay ii soo qaba ninkaas. Adi waa la soo qabtay, Maxamedkii waa la keenay. Adi ijaar lama rabtido, ijaarkaaga qabsuu dhahay. Baashi wuxuu dhahay ijaarna makaa rabi, Allah ka Allah, naagtaan iyo ilmahan la iga wado bes, ani musiiba qoorta ii gelinin, gabadhan xaamilo waa, wax walbaa ku dhici karo, iga kaxayso. Sidii aan anigii baxay tookadeeda gurigaa soo raaraadiyey, hal qolaan dad la degay aan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xitaa markaan dhalaayay waxaan ku dhalay gurigaan deganaa daarkiisaan ku dhalay, xataa daashkaan ku dhalay oo ilaahaba ii fududeeyo, bajaajta waa raaci kari waayey. War iga qabtaay, muslim ii qabta, ii aaway, yaa ii imaanaysaa u lahaa. Alxamdulilah, daashkaa layga qabtay, ilaahana kala badbaadiyey. Bas markaas waxaa wax ii soo diray walaashiisa oo Sacuudiga joogtay hadda, laakiin ma joogto, Soomaaliya joogtaa, iyo habiirtiisa Qadro Xaaji Laamiir, Xamaray joogtaa iyadana, iyo gabar kaloo la yidhaahdo Luul Ciise, waxay joogtaa Ingiriiska. Waxaa dhashay habiirtiisa. Adi 200 ay soo gaarsiiyeen, 100 Aamin Cismaane iyo 50 iyo 50, 200 soo gaarsiiyeen. Adi muddo 2 bilood camal way isiinaayeen, kheyr Allah siiyo. Kabacdi lacagtii waa leega jartay. Markaa umusha ka baxay kabacdi waa leega jartay. Haddii leega jartay muddo kabacdi waxaan ogaaday Maxamedkii inuu shaqeynooyaan ogaaday. Wuuna naga qarinaya, wuxuu ka shaqeynaya School Bluc uu ka shaqeynaya, sida casbi ciidan uu ahaa, kooxda Heegan uu ku jiray. Markaan ogaaday ilmihii aan aruuriyey, School Bluc aan geeyey. Waxaan dhahay lixdan da isagaa dhalay, xaquuqdoodaan u baahanahay. Markaasuu dhahay ilmahayga isii. Ee ilmahaaga maku siinaayo waay. Markaa baahidooda sheegma ilmahaaga ay noqdeen maku siinaayo, xaqoodana sii waay. Marka adi waa la ii garaabay, ciidankii meesha joogay, dadkii dhammaa ii wada garaabeen. Isla markaas 150 lay siiyey, bajaajaa lay soo saaray, gurigaan iska imaaday. Bil walbana waxaa la dhahay lacagteeda sii. Waayahay, bishaan hadduu isii, bisha kale ma isiinaayo, bishaan isiiya, bisha kale ma isiinaayo. Taliya Mukhtaar Gaabow, kheyr Allah siiyo, taliyihii si walba ula hadlay. Markuu daalay uu daalay oo marka dambe heer wuxuu gaaray uu noo gudbiyey ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray. Maxkamaddii markuu noo gudbiyey, bishaan uu isiiyaa, bisha kale ma isii haayo. Bes marka dambe maxkamaddii aan tegay, taliyihiyaa la wacay. Wuxuu yidhi markaan ku lahaa aniga gabadha akoonkeeda 200 u saar, lixdii ay heesaayo, markaan ku lahaa adiga warkayga ma diidinoo waaye. Haa waaye, saacaasba ninkaas aniga shaqaale iima ah, mana aqaani waaye, shaqaalahey ka mid ma aha waaye. Sidii shaqada ugu fadhiistay, shaqa la'aan uu noqday. Hadduu u noqday aniga fadhi maa ii yaalla, awalba wax ima sii heenine, haddana sii carar waay. Marka shaqada orod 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 saan orod u haayay, 2026da derbigan soo taabtay, shaqaan waayey, meel wax ka bilaabaan garan waayey. Sidii Maxamedkii aan ku raadiyey. Marka haddana wallaahi haddaan wax haysan lahaa, shaqo aan shaqayn lahaa, aabbaha noocan daahiro wagasaman billaahi ma raadin lahayn wallaahi. Ay shaq la'aantaana igu dhacda maahine. Marka xitaa codaan ka duubnaa haynaa, aan kusoo tuuri karnaa. Wuxuu leeyahay war hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin. Soo wacay, wuxuu dhahay hooyadaha maa iga qabatid uu dhahay. Qolka daraad liigu xareeyey ibni aadin mala geliyou dhahay. Ee aadano hooyadaa iga qabo, anaa wax soo tuuraayo, Sahraan lacag ka sugooyaa, waana soo tuuraa, hooyadaa iga qabo uu dhahay. Wiilkuu ila hadlay, waxaan idhi aniga bes waa maxkamadda ma aadaye, bal adi la heshii aabbahayo waxa soo tuuraan dhahay. Muxuu sameeyey? Taleefonka dhan waa naga xabishay, annagu iga xabishay, isagu ka xabishay, shibee shib waay. Marka walaalow saama anficee, ilaahaan kugu dhaarsiyey.
Maxaan kuu qabtaa ani marka? Maxaan kuu qabtaa, isheg? Ma ninkii aan dhahaa raadiyo
Aniga
Daaro, laba kalmo, Daaro, laba kalmo aan dhaho intaadna su-aashaas weydiin.
oo geeya? Aya.
Gabadhan kow horta ninkii way daba gashay, saaxiibadiisa ha noqoto, deriska ha noqoto, baasa soo aruuriso, shaqadii oga daba tagtay, shaqadii ay ka soo ceerisay, gurigii naagtii oga daba tagtay, naagtii baa daba gashay, waxay u reebatay male.
Naagtuna aawey?
Xabsina uga dartay.
Naag la qabo weligeed ma aadin gurigeed ani.
Way daba dhigatay, way daba dhigatay. Firi, ilmaha asaga asagana Maya, dhegeystaha dee maanta la hadlaysa waa ku aamusaneen.
Naag la qabo maya, naag la qabo gurigeed weligay ma aadin.
Ilmaha ayada keliya ma dhalin, asaga waa dhalay. Ilmahayga maxay u leedahay? Ilmahayna xataa ma dhahaysa. Fiir, ilmihii ay ku dirtay, wax walbay ku samaysay. Ninkaa naagta waa baadishini, ninkaa waa u dhamaatay, ninkaas waa finish dairo, ninkaas asaga u baahan inaa maxkamadda keento la caawiyo wey. Total loss waa ninkaas.
Shaqadiisa iyo bariiska
Ninkaaba
Daahir, laakiin waxay ku tiri ninka caan waaye ku tiri, adi ma taqaanaa?
iyo baastada iyo bariiska iyo Wax walba waa dhamaysanaanta, Daahiro.
Waay ninka caan waaye tiri muxuu sameeyaa?
Ninkaas fit ninkaas caawinaya.
Noo weydii.
Wallahi ninkaas waa caawinaya.
Ninka caan waaye.
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Ninka muxuu caan ku yahay?
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Caan waaye.
Ee muudkal ninka Caannimadiisa noo sheegtay, suga haye ku soco.
Alfanaan Maxamed Shariif waa ninka.
Fanaan miya? Maxaan ku qoraa TikToka? Fanaan ma ku qoraa?
Alfanaan Maxamed Shariif.
Baan TikTok ku qoray.
Runta haddii la sheegayo, maamada way dhiban tahay. Waa gabar mas-uuliyaddii looga dhuuntay. Ninkaas waa khayr mas-uul, waa aabbo mas-uuliyad Ilaahay saaray ka dhuumanaa.
Laakiin Faadimo, maseer waaye, maseer koomaa la alaabtan.
No, maseer kali maahana boowe. Qofka goormuu maseeraa?
Walaalow, meesha maseer ma yaalo adi
Maseer ma yaalo boowe, waa hooyo la danciyey waaye.
Meesha maseer ma yaalo meesha.
Maya.
Meesha ilmo baahanaya.
Ninka oo aroosaysaa 100 liisii karaa waa warkaada moho.
Ninkaan tuugsi ka cararaya. Ninkaan ninkaan tuugsi, nin saaxiibihiisa la tuugsanayo oo dadka la
Waaye waxa lagu
Aniga ma haddaa lay furay aniga 5 sano ku dhahay sanadkii lixaad hadda ii socdo.
la tuugsanayo eber looga dhigay.
Maseerka ah intuu yaalla maseerka?
Haddaan ka hadalna waa hooyo, mar kastaba hooyo iyadaa dhibana ah. Haddii ilmaha ay dhibtana waa ogtiin xaalka la maraayo, berri ilmaheedaasaa la dhibaatayni karaa. Marka hooyo ilmaheedii haysata gaajii dhibaato u dulqaadanayso, walaalayaal, xaqaan ka hadalno, ninka ha lasoo qabto. Ya hooyada waa dhibaataysan tahay. Xaq maaha kuwii hore in la dayriyo, kuwa dambena wixii waayo toorta loo gooyo, maaragtay lala dabaaldego. Aabba waaye, ma ahan asaga, ma ahan qof kale, ilmihiis waa u siman yihiin. Xitaa wixii ilmahaas loogu talagalay birthday party
Kuwaas dhadhanaanay soo dhiibayaan, kuwaana lacagay rabaan.
Hal dhinaca hal dhinacaa dhegeysatay, hal dhinacaa dhegeysatay, hal dhinacaa dhegeysatay inaadeer hajaaj gareen, hal dhinacaa dhegeysatay, hajaaj gareen.
kuwana lagu fiigarayni karaa. Laakiin ilmaha Dhibaatadeeda aanay arkaa boob iyo meesha ay fadhida, mugdiga iyo rafaadka iyo ilmaheeda dugsiga iskuula aadeen, hooyo dhibaataysan waayo. Waana naqaanaa ragga Soomaaliyeed badankooda see u dhaqmadaan. Haddii runta la sheegaayo, ilmaha hore in la dayriyo ah, kuwa dambana maaragtay.
Faadimo.
Ilmihii dambe waay tan.
Ilmaha xaqa tomorrow you never know kuwa ku garab istaagi
Ilmaha hore fiiri Faadimo.
Ilmahayga isii anaa bilana haddaa ku dhaho, Faadimo, dhibka haysta
doono wax ku daraayo.
Faadimo, ilmaha hore dhadhanaanay haystaa, ilmo lacag laba.
maxaa waaye? Ilmahayga gurigaas iikee haddii lagu dhaho maa raaxaysatid?
Daahirow, Daahirow, waxaan ku siin karaa xataa Suldaanka Ashraaf lambarkiisaan ku siin karaa xataa.
War qoftaan lambaraysa haynin ma leh, macalin suldaankiisa heesa ninkaan meel geli karo ma ninkaan way wareegis, waa kaa safiir.
Suldaankaan haya oo wax keliyaan haya oo
Marka u horeeyaa soo ooyo, qofkii dhibaataysan unbaa ooyay, soo ma ogdiina boobyaal iyo baayaal? Runta markaa isku sheegno, dhibaataa keenta hooyadan banaanka wejigeeda keenay.
Hadda Qoftaaneeta ninka dhulka iyo cirka waa u diida, waa u jeedaabe.
Wallahi waa udiida wallahi.
He, maxaa sameynaya shuushiye qofkii haddaad xaq ka
Dhulka iyo cirka waa u
Aniga ma ahan aniga ilmahayga afayeen u ahay.
wayso ilmihii aad lix u haysa baayo.
Aniga waxaan ka rabo ma jirto, laakiin ilmahayga afayeen u ahay ani.
Ha, taliyihiisa taqaana, xataa taliyihiisa waa taqaana.
Abaay, lix ciyaal Lix ciyaal waa maaragtay aaday u badan yihiin.
Kuwa
Ii qabataa ninkaas inaa maxkamadda ii soo saarto oo aad wax xaqa carruurta ay leeyihiin aad nooga qaado. Haddii aad nooga weydana, Soomaali Maxamedey inaa noo dhahdo markaas.
Boqolkii haddaan ka waran Haddaan gabdhihii raadiye ka war, gabdhihii haddaan Sahre raadiye ka war oo 100 ka qaado.
War haddaa ka qaadi kartid maan diidaa ani. Daahira, haddaa ka qaadi kartid maan diidaa, laakiin ani waxaanba ku hayaa suldaanka intuu soo qabtay Saharuu soo qabtay suldaanka
Laakiin ani Daahirow haddaa dhiibto Muna Shariif.
Laakiin Sahra ku biiri jirta soo mahe?
gabar kalo Australia
Sahra ku biiri jirta adiga.
Sahraha Xaawo Casir markaan soo degay waayaan, intaas sanadna ima biili jirin.
Hadda meeqa bilay?
Xaawo Casir markaan soo degay yaa.
Meeqa bilay mataqaana hadda ay bil kaa goosatay?
Yacni sanad iyo bar camale adi isiin jirtay.
Hadda meeqa bila laga joogaa?
Ay siisay bas.
Meeqa bila laga joogaa xilligiisa isku bil Sahra?
Wallaahi muddaa laga joogaa, adi sanad camal la iska dheh haa.
6 bilood aa dhihi, lix.
Yacni sanad camalaa laga joogaa adi, wax badanaa laga joogaa adi.
Maya, lix Maya, 6 bilood laanno bishii ugu dambaysaan hayaa oo lagu soo diro lacag.
Aniga maaha, laakiin waa lagu yeelaa taadaa Lagu yeelaa.
Bishii ugu dambaysaan hayaa, waa xisaabiyey, 6 bilood waa.
Bisha u dambeysa maxaa soo dhiibay?
Lix bilood xitaa Way badan tahay, soo maaha? Hooyo lix ciyaal haysata 6 bilood bilaa biila way badan tahay.
Haa, maya, horta runtii horta aan ku warramo.
Boqolkaasi wallaahi ijaar iyo koroti biyaa ku dhiibeen.
Horta arrin baan kuu sheegayaa.
Haa.
Ninkan hadda aan soo bandhigayso iyo qoyskan iyo dadkan aniga qaraabaan ah, markaan run kuu sheego.
Sax sax.
Ma fahamta? Qaraabo weynaan nahay weliba oo xiga ah. Ani marka ayagana ma dhegaysanaayo, adina kuma dhegaysanaayo. Wax xukun aan kaaga qaado oo dhaho ilow ilow bixiya.
Ama ha ku qalaalaato ama ha ku kululaato, waxaan dhaho gabadha siiya, adnaa ku caafimaadayso. Ama maya dheh.
Ee 100.
Ama maya dheh, maxkamadda aan wax kaga aruursho, shaqa abuur ku samayso.
Taasaa ii dhaan, sababtoo ah $100 beesa ma ahan.
Haye.
Haa.
Haye, maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa biil ka dhigan kartaa?
Wallaahi qof maanta ilmooleeya waa dareemi kartaa, ijaar iyo koroto iyo biyo wax walbo. Adiga biil ahaan 300 waa la isku celceliyaa.
Maya, taas ma ka hadlaayo. Haddii maxkamadda wax kaga aruursho, maxaa shaqa abuur ku samaysan kartaa?
Wallaahi shaqa abuur gabadhaydu waxay taqaanaa cilaansaar.
Haye.
Burkuyeeriya ka shaqayn kartaa haddii loo furo meel burkuyeeriya.
Meeqahe, meeqo lacagta, meeqo?
Wallaahi lacagta ani ma aqaano, laakiin adiga meel la ijaaranayo soomaan, meel waa ijaaranay, alaabtiyaa gashanaysaa, qalabkiyaa gashanaysaa, kadib yacni cilaansaarkii waxaasay furanaysaa, saas waa.
Haye, iska bax adiga, gabadhaada soo qiimeeya meesha cilaansaarka intaa ku fur lahaydeen, intaan kaga aruurnaa.
Aniga mid kale aaminsanahay saaxiib, hal fikir baa aaminsanahay, hal fikir waxaa aaminsanahay. Gabadha hadda haddii maxkamadda wax looga ururiyo, dee waxa loo ururin karaa markay ugu badato waa 1000 iyo jajab. 1000 iyo jajabna dee dairo wax weeye, biil bay u baahan tahay, koronta u baahan tahay, ha kiray u baahan tahay. Marka anu waxa koran abbaay waxaad doorataa munay inuu Daahir faamilka la hadlo uu wax kuu xukumo, ilaahu meel 250 noqoto, sababtoo ah markii meel wax kuu saaran yihiin oo bil walba aad ku tashanayso iyo markii aad ku tashanayso, dee waxaa ma garanaysaa xoogaa dee bilbil bay kugu go'i kartaa ganacsi hadda bilowdo. Laakiin markii meel wax kuu saaran yihiin waa ka duwan tahay, oo bil walba kiradaadii iyo korontadaadii iyo biyahaagii bay helaysaa. Marka waxaan oran lahaa in wax lagu ururiyo waxaa kugu dhaanta inuu familka la soo hadlo, kabacdiina ay 250 ama ugu yaraan saddex, ugu badnaan 300 ay meel kuu saaraan. Aniga fikirkaasa dooran lahaa, adigana saasaa ku wanaagsan baan u aaminsanahay. Laakiin haddii wax lagu ururiyo, isla berri bay ku dhaafi karaan wixii oo magaalada tamashlayn iyo cilaan cilaan iyo macnaha waxa weye jiif oo jaq baa la yidhahdaa. Ma fahamsaa? Waa fahmaynaa, ma garat? Saas samay marka walaalle.
Maya, horta qoyskaana laga qaadi karin lacagtaasi.
Waa saxan tahay.
Ha, qoyska waa laga qaadi karaa, waan u aaminsanahay.
Waa saxan tahay walaalkay, waa saxan tahay.
Qoyska qoyskii Xogaa waa qoyskii iska hosateen mogta.
Meesha horta waa kiro.
Marka waxaan fiicnaan lahayd inaan kuu samayno shaqa abuurkaas oo gabadha aan kugu keeni meesha, xoogaa lacag ku aruurno. Waxaan xitaa ogahay gabadhaada Sahro hooyadeed ayaa bartay oo ka bixisa lacagta cilaansaarka, waa ogahay.
Taas been ma ahan, ayadaaba dhahda xitaa waan kuu kaxeynayaa, Nairobi aan kuu geynayaa. Kadib ma aqaan wixii dhan waxay noqdeen isbeddel waa.
Daahirow.
Ah, gabadhaada wallaahi ku dadaasho, way rabeen inay ku shaqayso, ma fahamta?
Taasi waan ogahay, walaashay waaye qoftaas, qoftaan walaashanaya weligayba. Ee ma aqaan marka dambe wixii ku dhacay garan waayey. Boqolkiina way jarteen, taleefonkina way jareen, ayaga dhanba waxaa waaye way isbedeleen adi.
May, anaa idin siinayo.
Dad wanaag naga dhexeeyayna ahaa, marka ma aqaan wixii ku dhacay.
Onoo kale gabar weyn bay haysataa gabadhan iyadaaba gabar yare.
Xitaa wiil iskool ii geeyeen Iskool hal wiil inta ii geeyeen iskoolka.
Daahiro qoyska dhex gala Boowe isku keen qoyskan.
Fiiri Daahir, hal wiil xitaa iskool ii geysay, kadibna ma aqaan lacagtii yaa la jartay iskoolka. Saan u hadlaynay, aawe lacagtii, aawe ciidamo lacagtii, aawe saan u lahayn. Xitaa wiilka imtixaanka wuu geli waayey, iskoolkii wuu ka haray. Marka ma aqaan wixii jiro iyo wixii dhacay. Iskoolkan saas ugu fadhiistay wiilka.
Anaa idin kala dhex gelaayo. Intan waxaan kaaga samayn doonaa lacag shaqa abuuran ku aruuraynaa saa ad isugu filnaato. Ayagana gabadha oo Saare hooyadeed iyo Sahre iyo anaa idin xiriirinayo, anaa dhahayo hala heshiiyo, dagaal soo dhamaado.
May, hadda wax xumaana yani wallahi ismaba dhihin be, ma aqaan waxay ku aamuseen un baan garan waay mayne. Wax xumaana maanta oo dhexdeena yaala.
Gabadha ninka maa isku celin karin walaalow, waa aslaax bayna naas.
Maya, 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 ninkaas fanaanka noqday, shaaribaha samaystee, steelka sameeyahay, islaantan lix oo ka dhalan buu soo laabanaa.
Hadee waa de soo isagu kuma bilaabin kuwa yaa saa ka dhigay.
Walaalow niyo magacaa horta ninka qaska badan maxaa
Abbaay adiga Muniisha no ani Daahiro mid waa diiday. Sug sug adiga ani Daahiro.
Walaalow ninka qaska badan le maxaa kugu dhacay adiga?
Aniga fiiri.
War ninkani ilmahayga aabahood waaye, waa isku gubanay ani asaga.
Inaad hal
Isma rabno, isma rabno.
Ah toos. May laakiin aniga fiiri Muniisha Muniisha.
Keliya ilmahaas inuu dhaqaalaysto aabanimada xuquuqda aabanimo ay ku leeyihiin inuu siibistaan ka rabaa ani.
Walaahi Daahiro ani waa qabaa in laysku celiyo.
Maya.
Aniga
Ninkaan nin oo xariifa waay, magaalada jooga, naagbaha maruu guursanaa naagta sirri waay.
Okay, fiiri Daahir, sabab baa kuu sheegaya.
Naagtaa masiir
Muniisha sug sug aan kala hele.
Walaalayaal.
Fiiri Daahir, gabadhan markuu guursanayay soo gabar qurux badan oo dhuuban oo dhex yar oo khamkhama ma ayn ahayn.
Maanta markay lix dhashay ee kala daadatay ee waxa weye xataa ay maarin Suga daadeer, suga daadeer.
War weli way qurux badan tahay.
Dhashay bay qurux badan tahay, nin wax bartay waxaa kaa
Yaa Ilaahay yaqaana dumarkan waa emotional wey, waxaa lagama dhaadhicin karo. Runtaan idiin sheegaynaa, naagtu markay wax dhashay iyo adigu markii hadda aan dhamay naagahan aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo, aan dhamayo.
Fiiri, weli horta weli maasha Allah ahay, ma fahantay? Balse kii nin la dhahayay aan barrabinba Been kuu sheegi maayo.
Maamooyinka marka waa yahay aan hadle.
Hooyaan ahay, marwaan ahay, Ilma korisaan ahay, been kuu sheegi maayo.
Yaa Ilaahay Dumarkan waa emotional wey. Dumarkan Soomaalida dhibaatada haysata waxa weeye qalbadu waa qac wey, iyagoo dhanba ma noola, macnaa waa total loss weeye. Hadalkaan dhamayo.
Wax Barto oo adaa total loose faraha naga qaad.
Aan dhamayo marka waa fiiri gabadhu marka
Fiiri, dumarka waxaan ku dhegaysta idin sheegaa. Sababta aan gabadhan ku dhegaysana idin sheegaa anugu dul qaadanayo. Gabadha hooyada lix carruura dhabarka loo saaray yaa oon guri ay leedahay deganeyn oo ay meel wax ka soo hesho aan lahayn oo ay ilmuhu aad ogtahay ay gabdho ku jiraan wax walba u baahan ee culayska intaa la eg xambaaraysa ee koronto laga rabo, ee biyo laga rabo, ee kiri guri laga rabo, ee cunto la cunlaa laga rabo, ee iskuul laga rabo, ee dugsi quraa laga rabo. Ilma adeer hadday ku timay idoo cabanayso, ma dhegaysanaysiin mise baxa dhehaysiin?
Walaa waa la dhegeysanaya.
Gabdhuhu waa isla hadlayaan, fiiri, gabdhuhu waa isla hadlayaan xitaa meeshii.
Weliba daaro anu hadda waxaan oran lahaa niyo dhiig joojin shan sugmaahirow saaxiib 15 daqiiqo daahirow dhiig joojin, maadaama ay cambaar dhegeysanay oo ay hadashay, biilo uusan ka dambeyn hadda gurigii waxba ayna ool, caanihii waa go-an yihiin, wax walba waa go-an yihiin.
Daahirow, arrinta aa ka hadlaysa way badatay.
Ugu yaraan dhiig joojin 200 ama 300 ugu yaraan jeebka ha loo geliyo, maadaama ay cambaar hadlaysay, energy ka baxay, aan dhegeysanay, hooyo dhibana iska tahay, ciyaal gurigii joogaan, waxba hadda aan lagu tarin. Dadka Soomaalida waxaa ku codsan lahaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo intii lagu xiro in maamadan xoogaa caano caano jeebka loo geliyo, mar kalena ay noo soo laabato insha Allah, ee dadka Soomaaliya marka ay ku garab istaagaan in wax loo sameeyo.
War fiican waa war fiican.
Marka taasaan anigu soo jeedin lahaa.
Nin wax barto ee khudbada kusii dar gabdhaha yararka, nimankan oo dhuuqdhuuqayo oo toqfalaa ursada dhahay.
Maxaa tuqfala? Maxaa lahaa tuqfal? Maxaa tuqfal? Maxaa waay?
Video waa kuu soo dira, fiiri Daahirow, gabdhaha yararka waxa lagu sameeyaa bal
Tuqfal maxaa lahaa saaxiib Mayrow? Tuqfal maxaa waay?
Waa arkay waxaas, laakiin adiga hadda topigan wadnaa mogta, waxaa ku bacda adigan mogta. Kala fure. Qof oo hooya nala joogto, hooyo, you know the meaning of hooyo? Hooyo easy maa mogta, hooya kula joogto, ama ha saxnaato ama ha qaldanaato. Marka hooyo Yaa la yaraysan qofka
Ilaah ku barkeeyo.
Daaro ka waran 15 daqiiqo ma lagu xiri karaa mise 20?
hooyo. Ku xir 15 daqiiqo. Bismillahi rahmaani rahiim.
Okay, 15 daqiiqo ku xiraya. Bismillah, faatixadana ku bilow. Marka waxaa ku xiraya shan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين
إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت.
آمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا إله hooyooyinkeen noo sawira Hooyadaa oo baahan oo ku hayso oo odagii isku dhaceen, dhibka weyn ma jiro.
صلى الله عليه وسلم.
Sawirka horta imaanaya waxaa weeye baahi iyo gaajo iyo faqri. Ilaahay ha naga saaro. Ilaahayna annagu nama fidneeyo. Islaamaha aan ilmaha ka dhalnana Ilaahay iyagana ha u boogadhayo waaya.
Aamiin, aamiin, aamiin saaxiib. Waxaa codsanayaa hooyadan waa dhegeysateen, 5500 baynu ku joognaa saaxiibayaal. Waa sadaqo weeye. Habeenka la qatan yahay, la qaawan yahay, waa kuu maqan tahay. Inta awoodo, 100-ka, 50-ka, 20-ka, 30-ka waxaa ku diri kartaan haddaa Soomaaliya joogto, fura 5565600 oo EVC ah. Salihiina waxa weeye, waa garanaysaan Maraykanka, dadka reer Maraykan. Marka saaxiibayaal sii daaya, maasha Allah, ilaah ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Qof baan qofkii garab istaaga.
5 56 56 00, qofka ugu horeyso ee iga qurxiya caawayaa waay. Furo 5565600, qofka ugu horeysa iga qurxiyaa waay. Seelaha, tiim seelaha, qofkii wax awoodo ee gabadha ilmaheeda waxa u diro. Qofkii wax awoodo, tiim seelaha, qofkii wax awoodo wey tiim seelaha iyo tiim UK, qofkii wax awoodo ee wax u soo diri kara gabadha ha xalliyo. Aniga waxaan hayaa hadda $14 oo min $1 wada. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa fiicantiin, $14 marinaa socda, 14 marinaa socda.
Maasha Allah, wada wada gacmo isgaara
14 waa fiicanta, 14 hadday ka kacdo waa fiican tahay. Waxaan maraynaa 16 socda, 16 maraynaa socda. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم